Waxaan soo dhowaynayaa, u mahadnaqayaa, bogaadinayaa mawjadii labaad ee reer Saaxil ee isbeddel doonka ee maanta ku soo biirtay xisbiga, raggan qiimaha badan ee hareerahayga jooga oo aad dhammaantiin wada garanaysaan kaalinta iyo qiimaha ay ku leeyihiin Saaxil iyo Somalilandba. Waxaan idinka mahadnaqaynaa hiilka deegaan iyo gurmadka qaran ee aad noogu timaadeen. Somaliland maanta waxay u baahan tahay isbeddel. Gobolka Saaxilna isbeddel dheeraad u baahan yahay. Insha Allahu shacbiga Somaliland fariintaydu waxa weeye, waxaan ku shaqaynayaa dareenkiina oo ah isbeddelka, waxaan hoggaaminayaa isbeddelkaas. Insha Allahu dhammaantiin fariintayda keliya waxa weeye, si Somaliland u badbaado, si Somaliland u guulaysato, si Somaliland mashaakilada badan ee isbarkan aynu maanta hubno inay jiraan looga baxo, inaad codkiina ku taageertaan isbeddelka. Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Waan is leeyahay dee waxba iskama hegsanayne xukuumadda Kulmiye. Doorashadii waxaa ka hadhay 90 cisho. Markaa saacad saacad baa la yidhaha toobadda lama aqbalo. Reer Berbera waxaa la yidhi 0.01 baa laga jebiyey leydhka. Waxaa dee reer Berbera may mudnayn manay filayni, laakiin waxaan is leeyahay waa toobadaha aan la aqbali doonin bay ka mid tahay taas. Insha Allah Berbera laydhkeeda waa ballan qaaday, ballanqaadkaygana waa fulinaya haddii aan la yidhaahdo. Berbere waa magaaladaydii, waa deegaankaygii, waa halkii aan siyaasadda Somaliland ka soo bilaabay, waa halkii aan dugsiga hoose ka galay, waa halkaan noloshaydii ka soo bilaabay. Berbera berigii aan yaraa ee ayay ka fiicnayd maanta halkay taagan tahay markaa dugsiga hoose ku jirta. Berigaa waxay ahayd xarunta ganacsiga ee Somaliland. Waxaa ku yaallay ugu yaraan 500 oo bakhaar. Hargeysa bakhaarna kumay oolin markaas, iyo Burco toona iyo Wajaale. Dadku Hargeysay, Burcay, Berbera loo soo dooran jiray safarada. Maantana reer Berbera maryaa ciidda waxay ka soo iibsadaan Wajaale iyo Hargeysay. Insha Allah Berbera halkeedii baynu ku soo celin doonaa. Somalilandna insha Allah wax badan waynu midayn doonaa, waynu walaalayn doonaa dhibaatooyinkaa jira. Insha Allahu barnaamijkii siyaasigaana dhaqsaan u soo bandhigaynaa. Shirki golaha dhexe xisbiga la qabanaya 9-ka bisha sagaalaad, waana lagu soo bandhigi doonaa barnaamijkii siyaasiga ahaa. Waxaanu noqon doonaa mid ka jawaaba su'aalaha badan ee shacbigu uu isweydiinayo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan jeclahay si gaara u xuso dhammaan ragga halka jooga. Waxaan si gaara u sii xusayaa saaxiibkay Cabdi Raygal Gees, odaygaygii. Taariikh badan baanu soo wada marnay ilaa maalintii aan siyaasadda Somaliland soo galay 2002-dii. Dhammaan ragga halka jooga ee maanta siyaasiyiinta ee golaha deegaanka ku jira, ee xildhibaano hore ahaa, ee mas'uuliyiin ahaa, ee dhallinyaro leh, ee aqoon-yahan leh, dhammaantood aad baan u soo dhaweynayaa. Dadka ka soo qayb galay munaasabaddana aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waa isna si gaara u sii salaamayaa suldaanka isbeddelka, Suldaan Ayaanleh.